Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan xafiiskii maayarkaan joognaa, waxaan ku da'furaynaa mulkiyadihii cusbaa, sida hore loo soo sheegay, ee orjinaalka ahaa, laguna soo sameeyey dalka dibaddiisa. Waxaan kaga faa'iideysan doonaa oo kaga bixi doonaa mulkiyadihii forgeryga ahaa, ama iskaanka lagu qaadi jiray, ama la madmadoobeyn jiray, ama ay iman jirtay A4-ka ahayd, oo ay iman jirtay in qof la yimaado dhul laba qof ay sharci u sitaan. Baynu kaga raysan doonaa. Cashuurta iyada lafteeda waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano dadka dhulka leh ee guryaha ku jira ee la daduucaya ee la leeyahay cashuurtaas ka bixiya la leeyahay. Waxaan insha Allah faraynaa inay dhulka cashuurtoodana bixiyaan, guryaha cashuurtoodana bixiyaan. Qofku waxa uu wax ku yeeshaa waa cashuurta, waxa loogu shaqaynayaana waa cashuurta. Haddaanu muwaadinku cashuur bixin, waxaan wanaagsan ee la keenaya ee hantidiisa lagu ilaalinaya waa galdaloolada keenaysa in hantidiisii ay ku lunto. Qeyb bay ka yihiin dadku, dadweynuhu, in hantidoodu ay lunto, cashuurtii ay la baaqanayaan iyo in documenti forgery ah oo A4 ah gidaarada inta loogu sameeyo ay ku hantidooda ku bixinayaan oo lacag ku siisanayaan. Insha Allah waxaan rabnaa dadweynuhu inay reer Ceerigaabo ka waantoomaan degmada, maxaan ku idhaahay, waraaqaha forgeryga ah. Qof kasta oo warqadaha samaysanayaana wuxuu la soo xidhiidhayaa xafiis baa degmada dhexdeeda looga furay, mulkiyadaha bixinaya, mulkiyado orjinaal ah sida laydinka soo sheekeeyey. Shuruudaha laga rabo qofkana xafiiska ayuu kala kulmi doonaa, u sheegi doona shuruudaha laga doonayo haddii Ilaahay idmo. Insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.